Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega aan xilliga idin haynana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo tallaabo Soomaaliya khatar weyn ku ah ku dhaqaaqay, Soomaaliya oo qaaday jidkii Suudaan, ciidamo RSF oo la dhisaya iyo ujeedka arrintan uu ka leeyahay Imaaraadka Carabta oo bannaanka timid, Dani oo xaaladda ku xun tahay iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo Puntland hub culus ku daabulaysa, iyo cabsi daran oo ka taagan deegaanada maamulka Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag gaaray iyo mucaaradka oo wejigabax adag la kulmay, iyo doodda la xiriirta doorashada oo lagu kala adkaaday, Lafta Garayn oo ku dhow in lasoo afjaro, kala furfur xooggan oo ciidankiisa lagu sameeyey, iyo sidoo kale kuwo hor leh oo isku dhiibay Aadan Madoobe. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay wararka degdega oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhaqaaqday qorshe ballaaran oo halis weyn ku noqonaya Soomaaliya, kaasoo jid la mida kii Suudaan ay Soomaaliya la doonayso. Ciidamo u dhigmo kuwa RSF ee burburiyey gudaha dalka Suudaan ayaa lasoo werinayaa in dowladda Abuudabay ay maagan tahay in Soomaaliya ay ka abuurto, ayadoona ujeedka uu yahay in dalka Soomaaliya uu qaaday waddadii Khartuum, islamarkaasina burbur lixaad lagu howlo galo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli sanadadii u dambeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta cilaaqaadkooda uu aad u liitay, ayadoona ay go'aan ku gaareen ugu dambeyn dalka inay burburiyaan. Waxay wararku intaasi ku darayaan in Imaaraadka uu qorsheynayo balaayiin doolar oo lagu bixiyo ciidamada, dhismaha ciidamo awood badan oo u dagaalamo sida kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ee gudaha dalka Suudaan, awooddooduna ay aad u sarrayso. Qorshuhu waa in laga yagleelo ciidamadani deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayadoo la amraya dhismahooda labadaasi maamul, Imaaraadkana ay qorashaadkooda bixinayaan, ayadoona markaasi ay Imaaraadku bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya gaadiidka, hubka iyo sidoo kale tababarada. Waxay macluumaadka intaasi ku darayaan in ujeedku ugu weyn uu yahay burburinta Soomaaliya iyo in awood la siiyo kooxa maleeshiyaada oo la qalabeeyey, ciidankaasi oo la magac bixi doono magacyo kala duwan, kuwaasoo Imaaraadka ay ku taageerayaan wax walba ay u baahan yihiin kuna barbar istaagayaan. Arrintani waxay ku dhaqaaqday xukuumadda Abuudabay markii ay yaqiinsatay markii ay ku fashilantay dhammaanba ajandayaashii ay Soomaaliya ka maaganayd, ayadoona doonaysay inay ka faa'iidaysato marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ay ku jirto iyo xilliga doorashooyinka. Wakhtigaasoo xukuumadda Abuudabay ay dadaal ku bixinaysay inay soo saarto mid ka mid ah murashaxiinta iyada hoostaga si dalkan siyaasaddiisu ay saameyn weyn ugu yeelato. Marka lasoo gabagabeeyo xaaladda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya uu la maagan yahay, waxaa laga digayaa bilihii u dambeeyey, ayadoo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar uu ka dhawaajiyey in qorshaha Imaaraadka uu yahay khatar weyn oo Soomaaliya loo maleegayo, islamarkaana ay doonayaan aasaaska ciidamo u dhigma kuwa RSF ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Waxaa la xasuustaa dal walba oo Imaaraadka faragelin noocaasi ku sameeyey in waddadii burburka uu qaaday, sida waxa ka jira Suudaan, Liibiya iyo sidoo kale waddamo kale oo ay ka mid tahay Yemen, kuwaas oo saameyn ay ku leeyihiin. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo weriyey in si weyn uga fooljigan tahay tallaabo kasta oo dhinaca xukuumadda Abuudabay ka timaada ee lagu faragelinayo ammaanka dalka Soomaaliya. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan ku dhiiranaya hirgelinta qorshe walba oo markaasi u suurtogeli karo, waxaana la filayaa inay dhidibad u taagaan ciidamada ay markaasi qorsheynayaan in si deg deg ugu abuuraan Soomaaliya. Marka hore waa in magac maqaarsaar loo sameeyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaana khubarada amniga arrintaasi ku macnaynayaan inay tahay boor isku qarin. Qorshuhu waa in la asaasay ciidamo lagu magacdarayo inay yihiin kuwo maamulada ay iyagu dhisayaan, islamarkaana ujeedka ka dambaysa lama sheegi doono. Waxaa la damacsan yahay qorshe kale, balse qorshaha ugu dambeeya ee laga leeyahay ayaa waxay tahay in awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wiiqo iyo in markaasi laga abuuro gudaha Soomaaliya jabhadihii ugu awoodda badnaa oo ciidamo ah, kuwaas oo ka barbar dhismaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabadani waxay kale ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso qorshaheeda kama dambaysta ah ee doonayso inay ku soo gabagabayso awoodda markaasi ay xogaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho ayaa waqti hore ka digtay qorshaha Imaaraadka Carabta, iyadoona sheegtay inay ku dhaqaaqday xukuumadda Abuudabay tallaabooyin badan oo madax bannaanida qaranka markaasi khatar ku ah. Waxaana tan keentay in cilaaqaadka loo jaro Imaaraadka Carabta, iyadoona la burburiyey dhammaanba heshiisyadii kala duwaa ee dhanka amniga iyo dhaqaalaha la xiriiray ee xukuumadda Abuudabay iyo Muqdisho ka dhexeeyey. Xukuumadda Abuudabay ayaa si weyn u doonayso waayihii u dambeeyey galaangal ay ku yeelato Soomaaliya, marnaba umase suuragelin.
Waxaa si weyn loo xasuustaa doorashadii u dambeysay ee 2023 in murashaxoodii uu noqday mid markaasi ku guuldaraystay oo wejigabax kala kulmay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lasoo wariyey inuu ahaa shakhsiga xilligaasi Imaaraadka Carabta si weyn u dhisayeen, dhaqaalaha balaayiintan ay ku bixiyeen, inkastoo fashil uu kala kulmay goobtii doorashada. Doorashooyinkii ka horreeyey sidaasoo kale ayuu jab u soo gaaray. Xilligan oo ay markaasi ku hayaan marxaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay ku fashilmeen dhammaanba iskudayadii mucaaradka ay markaasi ku dhiirigelinayeen, dhaqaalihii ay ku bixinayeen dibadbaxyadii Muqdisho laga abaabulayey, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsiga awooddiisa uu kaga baxsaday dhagaro badan oo loo maleegayay oo ku aadan xukunkiisa in laga hor istaago. Marka dhinaca kale laga eego, xukuumadda Abudabi ayaa si weyn u doonaysa inay galaangal dhanka awoodda ah ay ku samayso gudaha Soomaaliya, kadib markii ay ku fashilantay galaangalkii dhinaca diblomaasiyadda, taasi oo laga hor istaagay waxna ay uga suurtogeli waayeen. Waxaa kaloo wejigabax ay kala kulmeen saameyntii dhaqaale oo ay doonaysay inay siyaasadda Soomaaliya ku jihayso, taasina waxa ay ka dhaqaaqi waayeen markii dhaqaalo badan looga cunay arrimahaasi, ayadoon waxba aysan ka soo ifbixin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lasoo wariyey inay hayso macluumaadka la xiriira dhismaha ciidamada kasoo horjeeda dowladda, kuwaasi oo markani xukuumadda Abudabi ay qorsheynayso inay yagleesho, ayadoo uga gol leh in qalalaasay ka dhex abuurto gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qasabto in talada dalka aan laga markaasi laga eriyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xafiiska jooga iyo xubnaha kale ee ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay ee dowladdiisa majaraha u haya. Dhinaca kaletana, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa xaaladda wakhtigan ay ku xun tahay, ayadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya lasoo warinayo in hub iyo saalad culus ay ku daabulayso gudaha deegaanada maamulkaasi. Cabsi daran ayaa soo wajahday madaxtooyada Garowe, ciidamo ayaana is hor fadhiya gudaha magaaladaasi iyo degmooyin kale oo Puntland ka tirsan. Arrintan ayaa soo ifbaxaysa xilli maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay isku diyaarinayaan dagaal xooggan oo la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in Deni uu markaasi kulamo degdega la yeeshay saraakiil ciidan iyo xubno sare oo ka tirsan militariga, kuwaas oo uu ku wargeliyey cabsida xooggan oo uu ka qabo awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gudaha Puntland kasoo ifbixaysa, loona baahan yahay in la qaato go'aan qaraar oo dagaal oo looga hortagayo ciidamadaas, guul iyo guul darro natiijada ka dhalataba. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin waxa haatan soconaya, asigoo ku wargeliyey saraakiisha amni iyo wasiiradiisa inay u diyaargaroobaan dagaal hogaamiya oo ka dhaca dhammaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda taabaxsan. Waxaana uu xusay inay helayaan hub iyo dhaqaale, asiga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso xilligan in xukunkiisa inay meesha ka saarto, taasna uu ka xigo inuu ka dagaalamo ka hor inta aan lasoo afjarin haddiiba ay dhacayso. Waxau sheegay inuu rajo ka qabi karo inuu ka adkaan karo ciidanka markaasi la abaabulay ee gudaha Puntland ku sugan, taasi uu ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo wasiiradiisa inay iyagana dagaalka hoggaan u noqdaan. Arrintani ayaa ku soo beegantay xilli ciidanka ku sugan gudaha Garowe oo uu Jimcaale hogaamiyo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, ayagoo aan ka duruqsanayn agagaarka madaxtooyada Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay. Waxaa loo arkaa in ciidamadan yihiin kuwa ka awood badan kuwa BSF ee dhowaan Saciid Cabdulaahi Deni qaarkood uu soo afjaray, hubkiina uu kala wareegay. Dhinaca kalena, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid a meelaha laga cabsi qabo in dagaalka uu ka qarxo halkaas, ayadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo soo geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro ciidanka halkaasi ku sugan ee ciidanka dowladda taabaxsan. Hub iyo saanad ayaa lasoo wariyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gudaha deegaanada maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay, ayadoona soo marisay qaybo ka mid ah maamulada deriska ah. Waxaana uu qorshuhu yahay in lagu qalabeeyo ciidamada ka soo horjeeda Saciid Deni, kuwaas oo la doonayo in awooddiisa hoos loogu dhigo si ugu dambeyn loogu qasbo in xukunka deegaanadaas uu iska casilo iskagana tago. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya in saacadaha soo socda uu soo bandhigo ciidamo badan oo BSF gacanta looga dhigay, kuwaas oo ku jiro xabsiyada Boosaaso. Waxaana uga gol leeyahay arrintaasi inuu ku qoosgeliyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee doonaya in maamulkiisa ay soo afjaraan. Xaaladda Puntland guud ahaanba waa mid sii adkaanaysa, ayadoona isamada dhaqanku qaarkood ay iska diideen in Saciid Deni ku barbar istaagaan dagaalka dowladda Soomaaliya oo doonayo inuu kaga hor yimaado. Balse marka si amni ahaana loo falanqeeyo, arrintan waa mid aanan sahlanayn marka loo eego ciidamadan awooddooda sarrayso iyo sidoo kale quwadaha kala duwan ee is horfadhiya.
Taasi waxay sababi kartaa in qalalaaso xooggan iyo waddo burbur oo maamulkani cagta saaro, ayadoona ku dhowaad 30 sano lasoo dhisayey, markaana lasoo dhodhoobayay xukunka maamulkan oo haatan la daadejiyey, islamarkaana maamulka Puntland ay bulshada haatan si weyn ugu riyaaqsan yihiin. Waxay arrintaani ay salka ku haysaa ama khilaafkan oo salka ku hayaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ka biyo diiday hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo in la daadejiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ku andacoonayso inaysan marnaba ka labalabayn doonin hirgelinta qorshaheeda ku aadan inay gudaha Puntland ka fuliso, kaas oo ah diiwaangelinta ciidamo awood leh oo halkaasi laga yagleelayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka wuxuu arkaa ciidankan in ujeedka laga leeyahay aysan ahayn ciidan qaran, balse qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in xukunka isaga lagu dhaafiyo meeshana looga tuuro, taas oo uu xusay inaana marnaba aqbali doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ay ku dooday in xukunka Puntland aysan ka lahayn, haddana macluumaad hoose ayaa sheegaya in qorshaha kama dambaysta uu yahay Deni oo lagu qasbo xafiiska inuu iskaga tago iyo xukunka uu iska casilo, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaanada maamulkaasi si habsami leh ayadoo uga arrimisa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan adag gaaray, ayadoo mucaaradka wejigabax ay la kulmayaan. Dooda doorashada ayaa u muuqanaysa in lagu kala adkaaday, dowladda federaalk ee Soomaaliyana soo jeedinteeda waxay xilligani ka dhigtay mid u meel maraysa, ayadoo ka dhaadhacsan qeybo badan oo ka mid ah garabyada ee mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka ah sida weyn u daneeya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ayaa xilligani meel cidlaha ku soo dhacay labadooda, waana mas'uuliyiinta keliya ee qaba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaabka ay wax ku wado ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa safka kula jiray iyo xubno kale oo ka tirsan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, balse mucaaradka qaar ka mid ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagay marka la jeega qodobka doodda arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in go'aanada ay gaarayaan wakiilada beesha caalamka uu noqdo mid ay ku taageerayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya hanaanka iyo habka doorashooyinka ee xilligan ay ku howlan tahay, taas oo haddii ay dhacdo wejigabax ku noqonaysa mucaaradka dibajoogga ah ee doonaya in doorashooyinka soo socda ay golaangal iyo saameyn ay ku yeeshaan, ugu yaraana markaasi xukunka dalka ugu sarreeya markooda ay tijaabiyaan inay tegi karaan ama madaxweyne Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif oo dib uu noqon karo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada. Dooda doorashadu waa mid la isku mari waayey, dowladda Soomaaliyana waxa ay gebi ahaanba diiday in wax tanaasul ay muujiso, ayadoo dhanka mucaaradka isku dayayaan qodobo badan inay hadba meel ka soo degaan, islamarkaasina taasi ay noqotay mid u socon waysay, heshiis siyaasadeedna keeni waysay. Dowladda Soomaaliya marka dhinaca kale laga eego waxay ku andacoonaysaa in dhaqaalo badan oo kaga baxay hirgelinta doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira iyo arrimaha haatan lagu howlan yahay ee gudda doorashooyinka ay wadaan, kuwaas oo hanaanka daadejinta ay meel sare marayso, keliyana ay markaasi ongoshahay in la geliyo farsamo cusub iyo wax ka beddel aan badnayn oo habka doorashada loo qabanayo ku saabsan, laakiin marnaba aysan Villa Soomaaliya aqbalaynin inay ka tagto qorshaha ay soo dhisaysay muddooyinka sannadaha ah ee wax walba ay ku soo bixisay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa xilligan u muuqanaya inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah Laftagareen oo ah hogaamiye dibajoog ah, islamarkaana ciidamadiisa qaybo ka mid ah ay isku soo dhiibeen maamulka Aadan Madoobe. Saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo wariyey in markaasi Aadan Madoobe ay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa Cabdicasiis Laftagareen oo wato ku dhowaad saddex gaadiidka dagaalka tiknikada ah, waxaana arrintaasi dhabarjab weyn ku noqotay kooxda Laftagareen oo waray soo saareen ku sheegay in la qiyaamay. Sargaal sare oo Aadan Madoobe shar la yeeshay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka uu soo wareejiyey iyo hubkii saanadda, asigoo safka Laftagareen sheegay inuu isaga soo baxay. Waxaana taasi ay muujisay in Aadan Madoobe u qaaday go'aanka madambeysa oo kala furfurka ciidanka jaqda ku jira ee Laftagareen hoostaga iyo in maamulkiisa uu ka dhigay mid awood leh. Arrintaasi oo imaanaysa kadib canaan kulul oo kaga timiday xafiisyada ugu sarreeya dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo Aadan Madoobe u sheegay in looga baahan yahay in xukunkiisa uu difaacday iyo in maamulkiisa, taasi oosan jirin cid mar dambe ku ilaalinaysa. Waxaana ugu dambeyn qaatay go'aan uu ku soo afjarayo awoodda Laftagareen ee duurka ku jirta, asigoona xiriir la sameeyey saraakiil ciidan iyo hoggaanka ku jira duurka. Waxay wararku intaasi ku darayaan in Aadan Madoobe uu qorsheynaya saacadaha soo socdo in gaadiidka Laftagareen ay halkaasi ciidamada ku haystaan intooda badan oo la soo wareego, ayadoo wadaxaajood u socdaan isaga iyo saraakiisha qaarkood. Tani waxay noqonaysaa mid markaasi lagu soo afjarayo Laftagareen oo isaga maalmihii u dambeeyey awooddiisa ku soo bandhigay duleedka Baydhabo Iyo weeraro dhowra oo deegaankaasi ka fuliyey. Marka xukunka laga tuuro Laftagareen, wuxuu bilaabay qorshe soo rogaal celin ah oo markaasi uu ku doonayo Aadan Madoobe in xukunka uu kaga tuuro ama ugu yaraan Baydhabo maamulkiisii uu ku soo ceshto.